Waxaan ogahay qaarkood inay soo dirsadeen si doorashadan lagu carqaladee kooxaha nabadiidka ay soo dirsadeen. Waxaan leeyahay marka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waa inuu ruqsadda kala laabtaa kuwaasi qaswadayaasha ah. Marka hore waxaan mahadcelinayaa TV-ga Somali Cable iyo howlwadeenadiisa iyo dhammaan madaxdiisaan u mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aada ugu adeegtaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii u galo su-aashaadii, Barisow, runtii waxaa guul weyn ah 60 sano ama in ku dhow 60 sano kadib in maanta magaalada Muqdisho ka bilaabata doorashadii golaha deegaanka, taasoo gundhig u ah doorashada heer qaran ee ka dhici doonta dalka oo dhan. Marka waxaan leeyahay waa guul soo hoyatay runtii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, taasoo runtii aan leeyahay dowladda Soomaaliya hadda talada haysa waxay jibisay derbi weyn oo aad iyo aad runtii shubwa ah, ama la dhihi kara derbigaas wuxuu ahaa bullet proof oo muddo dhowr iyo 50 sano ah ummadda Soomaaliyeed ku horgudbanaay ayaa maanta la jibiyey. Waxaana rajaynayaa in muxuu ahaay 25-ka bishan ay doorashadii dhici doonto. Runtii aniga aan kamid ahay dadka codaynaya, muxuu ahaay, aan isla markaasna sito kaarkaydii yani codbixinta. Runtii ummadda Soomaaliyeed 70% in ka badan waa dhalinyaro aan weligood muxuu ahay tegin safafka yacni codbixinta ama meel laisku dooranayo, runtii aanan runtii goobjoog u ahayn. Ilaa rag kale waaweyn waa la helaa oo dee dowladihii rayidka hay joogay. Marka waxaan leeyahay waa guul. Waxaanan ku boorinaa dhammaan cid kastoo kaarka codbixinta qaadatay inay 25-ka ayagoo raacaya awaamirta guddiga doorashooyinka in ay soo baxaan ay codeeyaan.
Doorashadu golaha deegaanka dhaliilo badan ayay qabaan dhanka mucaaradka, ururo siyaasadeedu rag xoog badan aan yidhaahdee dhanka siyaasadda ama madaxdii hore dalka ahaa ayaa iyagu diidan oo Kismaayana shirar ku qabtay intaysan bixin shir jaraa'id oo ay qabteenna kaga hadlay waxaa gobolka Banaadir ka socda inay yihiin doorasho hal dhinac ah. Dhaliilahaasi nin dalka madaxdii dalka soo martay ka mid ah tahay, iminka dowladda federaalka ka agdhow wax u sheegi karo, la taliya uu ah guddoomiyaha golaha shacabka, arrimahaas oo kale sidee loo maareyn doonaa haddiiba doorashadaasi ay dhacdo?
Runtii horta waxaan ka hadlaynaa dowladnimo ayaan ka hadlaynaa iyo horumar siyaasadeed iyo mid bulsho iyo mid muxuu ahaay dhaqaalaa laga hadlayaa meeshaan. Dalkan waxaa ka mas-uul ah 329-ka mudane ee heer qaran iyo muxuu ahay dowlad goboleedyada ayaa ka mas-uula. Runtii ayaga ayaa iskor joogtay. Dalkan waa parliamentarian, ma laha xisbiye qaran muxuu ahaay maanta tala la weydiinaya dalkaanu ma laha urur siyaasadeed, hadda bilow ayuu leeyahay. Marka sida dastuurka uu qabana jaangooyada siyaasadeed xukuumadda ayaa iskale. Waxay laga maarmi waayo shuruucahna waxaa meel maray si maanta baad arkaysa miisaaniyadii loo ansixinayay golaha shacabka laba iyo golaha aqalka sare. Marka mucaaradka waa niman odayaal ahoo dalkan mas-uuliyadda kasoo qabtay, fikir ahaan iyo tala waa dhiiban karaan, laakiin shayga dastuuriga ah muxuu ahay fulintiisa muxuu ahay iyo jadwalkiisa iyo jaangooyadiisa iyo qorshihiisa xukuumadda ayaa iskale. Xukuumadda waxay ku qaldantahay waxaa kor joogteynaya oo loo sameeyey ay Soomaali weyn ku heshiisay baarlamaankaas. Tan kale, caasimadda Muqdisho ama caasimadaha dalka oo dhan waxay xaq u leeyihiin inay doortaan golahooda deegaanka, muxuu ahaay, oo shacabkaasi ay helaan horumar iyo cid si dhaba u matasho oo aanan qalin lagu soo qorin. Marka wax hal dhinac la yihahda adeer ma jiraan. Golo deegaan waa yacni meesha u hooseysa dowladnimada. Akhyaartaas waxay leeyihiin xisbi siyaasadeed ay leeyihiin ama urur siyaasadeedya, waa loogu yeeray inay yimaadaan. Runtii cid hadda ka ceyrisay ama tartankaa u diidan haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay wax dhinac ka rar ma jiraan. Shacabku waad arkeysaa isugu soo baxay caasimadda ee gaaraya dhowrka milyan, iyadoo ay isdiiwaan gelisay in ka badan 1 milyan. Maantana runtii iyadoo weliba ay socdaan oo dadkii ay muxuu ahay rabaan inay kaararka qaataan ama in diiwaangelinta ay socoto ayaa waktiga Ayaa ka idlaaday. Marka waxaan leeyahay guushaa Soomaaliya soo hoyatay inay taageeraan nimankaas muhiim ah. Tan kale waxaa la rabaa markaad waxaad diideysa inaad waxaas u dhigma keenta. Dowladda Soomaaliya waxay keentay in dadka Soomaaliyeed codkooda loo daadejiyo oo qofka ay gacan shacabka gacantooda wax ku doortaan, gacantooda wax ku diidaan. Waxaa la doonayaa marka adiga marka waxaad diideysa waxaas wax u cuntima ummadda Soomaaliyeed markaasi yacni ku qanci karaan horumarka dowladnimada iyo dowlad dhiska ay ku jirta inaad meesha keenta. Laakiin inaad yacni idaacadda lasoo istaagta dhul baa la gatay, dad baa la dhacayaa iyo muxuu ahaay hanti baa la boobay, dadka waa tuugo, madaxda qaranka qaybaheeda kala duwan aada aflagaadayso, inaad mar aad dibadda kusii cararto, mar aad gudaha kusii cararto, runtii adoo cidna aysan kuu igmanin in aad maxay aheedi u hadasho ummadda Soomaaliyeed, wakiilna aan ka ahayn. Haddana inaad maanta horumarkii yaraayo ifaay caasimadda Muqdisho oon awalba lahayn muxuu ahaay matalaad, maanta ooy iftiin u baxay guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna bilow u yahay, in aad hor istaagto tiraahdid yaan la soo bixin, waa lasqarxinayaa, amni ma aha, muxuu ahaay waa la hoogay oo la baay, inaad tirahda sax ma aha. Aniga markaan le akhyaartaas runtii waa akhyaar ay xigmadda ka dhuntay. Wax kaloo hadda anugu aan dhihi kara haba yaraatee ma jirto.
Maxaad ula jeedaa xigmadda ayaa ka dhuntay?
Haddii qofka waxaa la yihahdaa ama tala keen noqo ama tala raac keen noqo. Taladooda waxay noqotay waxaad arkayso Hotel Jazeera ay ka sheegayaan oo ay leeyihiin
Soo xaq dastuuri uma lahan in ay ka hadlaan waxyaabaha masiiriga ee dalka ka dhacay, doorashooyinka kale, in markii guddigan la ansixinayay golaha shacabka buuq badan ayaa ka taagnaayo, xildhibaano badan ayaa diidanaa oo Jubbaland iyo Puntland ka soo jeeda.
Horta fiiri, golaha shacabka aqlabid buu kula baxaa. Maanta miisaaniyadda ansixinteeda qaar baa diidaya, laakiin codba waa laga cod badiyey. Ayaga qaarkood waa xildhibaane, waxaa loo baahnaay inay baarlamaanka inta yimaadeen codkoodii ay muxuu ahaay ama inta xildhibaanada shukaansadaan ay de cod ku diidaan. Tan kale, dowladda Soomaaliya yacni waa dheelitiran tahay. Madaxweynaha wuxuu ku khaldamaa waxaa baarlamaanka ayaa horjoogsanaya. Xukuumadda waxay ku khaldantahay baarlamaanka ayaa horjoogsanaya. Yacni hanti dhowr ayaa jira, maxkamada ayaa jira, muxuu ahaay amnigii qaranka, yacni waxaa jira howlo badan oo runtii ay dowladda u gaar ahaa jiro. Iyagu marka tala soo jeedin iyo fikir dimuqraadi ah oo ay leeyihiin waa soo jeedin karaan, laakiin wax hadda maanta sharci noqon kara oo ama la fiirin kara ama ay doorasho u joogsanayso ama haba yaraatee ay maxay aheedi aan leenahay waxaas waxaasa muxuu ay ku saxan yihiin, haba yaraatee ma jirto. Hal shay unbaa iyagu ay ku midaysan yihiin in qaranka Soomaaliya hadda meesha u socda runtii uusan u dhaqaaqeen. Waxaad og tahay Bariisow, dowladdan kumeel gaarka markii ka baxday Soomaaliya, dowlad dhiskii Carta markii laga soo bilaabay saddexaad, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahay ninkii qorshaha keenay dalkan in qof iyo cod yacni loo dhaqaaqa. Sanadkii 2016-ka wuu ka gaari waayey, waxaa la keenay 51 qof inay u codeysa golaha shacabka xildhibaanka ka soo baxaya. Sanadkii 2022-kana waxaa la geeyey 101. Intaas waxay ahayd in yacni lagu gaaro doorashada yani shacabka in lagu gaaro ahayd, bilow ka ahayd. Maantana xukuumadda uu madaxa ka yahay ama dowladda madaxa uu ka yahay waxay joogtaa doorasho qof iyo cod bilowgeedii caasimadii Soomaaliya oo dadka Soomaaliya ugu badan ay ku nool yihiin maanta in laga bilaabo. Walaalow, marka intaas qorshe ninkii keenay waxaa la rabaa qorshe yani war waxaan way khaldihin tan ku dar, waxaan way saxan yihiin in la garab istaago. Nimankaas hal maalin guulaha dowladda oo heer kasta leh iyagoo bogaadina lama arkin. Maanta dadka Soomaaliyeed waxay qaateen ID kaarka la tesara awal la oran jiray, hadda kaarka la yidhaha NIRA ama ID kaarka oo qofka jinsiyadiisa iyo soomaalinimadiisa iyo controlkiisa caddaynaysa. Maanta 57 sano kadib dad 1 milyan ka badanoo Soomaaliyeed ah waxay haystaan kaar codbixineed. Haddii guulahaas oo dhan waxaa la rabaa in dadkii yani lagu bogaadiyo oo dowladda lagu garab istaago, waxay ka gaabisana loo sheego. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro, hadda waxaa tartamaya ilaa 20 macnaha urur muxuu ahay siyaasadeed.
Dadka isdiiwaan gelin waxay gaarayaan ilaa maxay ahayd runtii Ururada isdiiwaan gelin waxay gaarayaan ilaa 63.
Ururada isdiiwaangeliyey.
Waxaan rabaa halkan in uu mahad celiyo dee ururada tartamaya, urur siyaasadeedada tartamaya oo isdiiwaan geli ee runtii magaalada maalmahan ay u shidan tahay ee makarofanada iyo muxuu ahaay codbaahiyaha magaalada yani la dhexmaraya. Runtii aad baan u bogaadinayaa. Waxaa jira marka ururo siyaasadeedya berigii hore dowladdii madaxweyne Farmaajo la diiwaan geli intooda badan oo guddigii ay Xaliimyarey madaxda ka ahayd, kuwaasoo ka koobnay runtii saddex saddex qofood ay u badnaayeen, saddex saddex qofood ama laba qofood oo yacni muxuu ahaaye daftarkan oo kale ama computer yaroo laptop gacanta ku wata. Guddigan madaxa bannaan ee doorashooyinka waxay u qaateen dadkaasi inay maadaama ay dowladdii hore diiwaan gelisay inay niman haysta yihiin sharciyad badan oo shacab haysto. Waa niman muxuu ahaay yacni oo laba iyo saddex u socda waayo. Runtii waxaan maqlaya inay leeyihiin doorashadaan qaadacnay. Marka hore waxay iska ahaayeen dad yacni aan micno badan lahayn, magacaas urur siyaasadeeda ay samaysteen inay ku arkaan raba madaxweynaha ka hor fadhiistaan, ra-iisul wasaaraha, madaxda qaranka, oo muxuu ahaay inay muxuu ahaay ku gorgortamaan ama ay magacaasi ku shaxaatamaan. Runtii waxaan ogahay qaarkood inay soo dirsadeen si doorashadan lagu carqaladee kooxaha nabadiidka ay soo dirsadeen. Waxaan leeyahay marka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waa inuu ruqsadda kala laabtaa kuwaasi qaswadayaasha ah ee qaranka Soomaaliyeed inay dumiyaan go'aansaday, qaarkood la yaqaano ay u shaqeeyaan kooxaha nabadiidka ee qaranka Soomaaliyeed kasoo horjeeda.
Laakiin soo xor maahan ururada iyagu diiday, soo ururo xora maaha?
Xor maya, maya, wax xor ahoo ay yihiin iyo xorlaan meesha ma laga hadlayo. Waa koox qaswadayaal ah ee ay koox argagixisaa soo dirsatay intooda badan oo aan wax micnaa lahayn. Marka waxaan rabaa inay ruqsadda lagala laabto maadaama ay sharciyaddaba buuxinin ee dowladdii hore ay si un yacni kamaha ah ay u diiwaan gelisay.
Doorashada golaha deegaanka maxaa xiga? Waxaa ugu badan oo laga wada hadlaya waa taas. Doorashada golaha deegaanka ee caasimadda la filay inay ka dhacda maalinka Khamiista ah, maxaa xiga? Doorashadii guud xilligeedii waxaa ka dhiman muddo 5 bila. Dalka meel u jeeda lama yaqaan ayaa la leeyahay, oo siyaasiyiinta waxaa ugu badan ay ka hadlayaan waa in jahwareer siyaasadeed uu jiro. Aduu ma kugu muuqataa?
Runtii horta dalkan horta meesha ujeeda waa la yaqaan. Dalka wuxuu u jeedaa, dalka horta waa dal dowlad leh, dal jabhadeed ma aha. Waa dal dastuur leh, waa dal madax heer federaal iyo heer dowlad goboleed leh, waa dal heerarka kala duwanaya ee muxuu ahay xukuumada leh. Dalkan wuxuu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah, caasimadayna ka bilaabatay. Ciddii markaasi aan arrintaa ku qancaynin, dee waxaa xiga in yacni dowlad yacni kala dowladaha xubnaha ka ah laga qabto doorashadan oo kale, golaha deegaanka laga qabto,
Maxaa xiga doorashadan caasimadda oo golaha deegaanka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
laga qabto.
Waay.
Puntland horey ayaa iyada ay u qabsatay oo dowladdan way ka horeysaa.
Sidee lagu tartami doonaa kursiga sare dalka?
Waxaa runtii loogu tartami doonaa, madaxweynaha waa uu sheegay markii ay kooxahan mucaaradka u tageen qaybtii soo raacday markii ay wada hadallada muddada badan socdeen, madaxweynaha waxaa uu sheegay in golaha shacabka xisbiye lagu soo dooran doono, kadibna golahaasi ay dooran doonaan shacabka ama xubnaha baarlamaanka kasoo baxa ay dooran doonaan madaxweynaha qaranka. Runtii dastuurkii ay wax ka bedeleen baarlamaanka, qodobkaas ayaa dib loo soo celiyey. Heer dowlad goboleed iyo heer federaal saas ayay noqonaysaa. Marka wadada la qaadayo waa la yaqaan.
Xildhibaanada xisbiyada ayay kasoo bixi doonaan.
Soo bixi doonaa.
Waay.
Marka hadda waxaad arkeysaa Barisow nimankan mucaaradka inay aad u dhaliilayaan baarlamaanka oo ay leeyihiin baarlamaankan baarlamaan waxtar lama ah. Waxaa keenaya baarlamaanka waxtar xumadiisa 2020-ka sidii lagu soo baxay waad ogeed, oo ay ahayd in xildhibaan qaran yacni reerkii ama qabiilkii uu matalaya inaysan aqoonin oo yacni madaxweyne dowlad goboleed uu yani usoo magacaabayo. Marka runtii doorashadan waxay keeni kartaa in yacni xor ay isu noqdaan reerkii kursiga lahay iyo muwaadinka tartamaya.
Sidoo kale dadka tabashada qabo hadda ku shiraya Kismaayo ama odayaasha hore ahaa ama mucaaradka sheeganaya waxay codsadeen in wadahadal lala furo. Madaxweynuhuna runtii sidan xogta ku helaya wadahadalaas hore ayuu ugu baaqay. Maalin dhaweeta xafladii sanad guuradii booliiskan wuu ka hadlay. Iyagoo hadda wixii tabasho ah oo soo jeedin ah oo wadahadal ah oo runtii toosan oo hadda xal lagu gaari kara waa lagala hadlaa.
Muddo hal bil ayaa loo qabtay madaxweynaha.
May, waa soo jeedintooda. Muxuu ahaa iyaga dee madaxweynahan waa odaygii Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa in ay dadkaasu yacni ayagoona goosha ogolaadaan madaxweynaha uu dhigo oo ay wax shuruudo ah iyo wax muxuu ahay caqabad keeni kara aysan ku xirin. Runtii aniga waa soo dhaweynaa qodobadii ay ka hadleen. Waxaan ka soo qaadanayaa qodobka ah in la wada hadlo. Marka waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed muwaadina maanta waxaa farxad uga ah Barisow in uu yacni codkiisa inuu ku cilbaxa. So aan hadda ID kaarkeyga waa kaasaa rabaa inaan ku codeeyo ID kaarkeyga. Waxaan rabaa waa soo qaatay, waxaan rabaa inaan ku codeeya maalinta 25-ka. Qof kastoo muwaadin u arka oo golaha deegaanka as leeyahay.
Xagee rabtaa inaad ka codeyso?
Waxaan ka codeynayaa Xamarweyne oo deegaankeydu u yahay.
Degmada Xamarweyne.
Qof kasta oo muwaadin u arka inuu codeeya, aan dhaha inuu munaasib u yahay inaan codkayda ku aamina, ayaan doonaya inaan siiyo. Cidna ima qasbayso, cidna qoray iguma keenin. Ka muwaadin ayaan rabaa inaan uga codeeyo. Waxaan rabaa marka inaan ku booriya qof kastoo dunida dacladeed joogo in yacni xildhibaankiisa golaha deegaanka, kan qaranka, kan muxuu ahay wakiilada dowlad goboleedyada inuu taageero.
Isaga inuu doorto.
Inuu isaga doorto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.